Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay.
Kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhagaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Hallow.
War waxaan maqlay in dalkii dib loo dhisay oo xitaa taalooyinkii dib loo taagay.
Waan ogahay in carruurta reer galbeedku boombolada ay aad u jecel yihiin.
War taalooyinkii halgamayaashii dalkaoo dib loo taagay ayaan kaala hadlay.
Wax badan oo maanta ka mudnaa taallo ayaa la iloobay.
War dadkan gudaha jooga mucaarad badana. War wax ka mudan ma lahan. Anna inaan imaadaan rabaa oo aan soo booqdo.
Jidaadu martaba ma lahan haddaadan darooni saarnayn.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Arbacaha Khamiisi soo gelaysa 29-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda leedmo waxaa ka mid ah webiyada Shabeelle iyo Jubba oo bilaabay inay ku fatahaan magaalooyin. Waxay barakiciyeen boqolaal dada, waxay sidoo kale galaafteen hanti ay dad lahaayeen. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadaha Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo ka mid noqday dad lagu dhibaataynayo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Aniga waa lay garaacay, waa lay jirdilay, kursiga lagu fadhiisiyey waa lay jirdilay, si gaaraa lay garaacay. Magacayga kutullada ku yaala daarta adigaa yaabaya iyo barar. Dhibaato ka daran midda shabaabka iyo cadowgana haysta ayaa iga haysatay oo gudaha oo noo maleeshiyaadka xooggala ah. Waxaan kuu sheegaya markaa halkaasaan ka tirsanaa, magacayga waa Cadaawiji.
Waxaan idiin soo gudbi doonaa dhibaatooyin xoog leh oo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir dadka ku nooli ay ka cabanayaan oo maamulka degmada lagu eedeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guryo gaara oo dadka lagu ciqaabo oo degmadaasi ku yaala ayaan idinkaga hadli doonaa. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah xubnihii isbeddel doonka ee uu heshiisku kala galay Nairobi oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Baaq ayuu u diray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Goordho ayaad dhegaysan doontaan. Waxyaabaha kale barnaamijka Xog Waraysi aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay shaacisay in maanta oo keliya in ka badan 50 qof laga helay cudurka COVID-19. Waxaa kaloo sidoo kale qodobada aan idiin hayna ka mid ah wasiir ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka mid noqday dadka la xanuunsanaya caabuqa COVID-19. Waxauu la hadlay KNN.
Guddiga iyo dhakhaatiirta, maxaa la yidhaahdaa, iyo wasaaradda caafimaadka dowladda goboleedka Jubbaland gurbad lama iloowanay ii fidiyeen. Naqasku inuu igu xirmaayo, naqaska igu xirmaayo. Waxaa gurigeyga la iigu keenay ayu gargaar, qalabka gargaarka dhammaantiis la ii.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa Xog Waraysi ku dhegaysan doontaan. Sidoo kale waxaa maqli doontaan gabagabada.
ربنا ربنا استجب دعاءنا بجاه مصطفى لا تقطع رجاء.
Barnaamijka Xog Waraysi waxaa soo saaray halkana ka tami doona anigoo ah Xuseen Cabdulle Maxamed Shariif Sheeke ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Yaa allo, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin, dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godingodin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, Ramadaan Kariim. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhagaysanaysaan saaxiibayaal. Barnaamijka Xog Wareysi ayaadna maqlaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa, weli waxaa isa soo taraya wararka ka imaanaya degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee ku saabsan in guryo degmadaasi ku yaala oo Cusboole la yidhaahdo lagu ciqaabo dad maamulka dhaliila ama mucaarada oo degmadaasi ku nool. Shakhsiyaadka halkaasi dhibaatada daran loogu geystay waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo Cusboole laga soo wareejiyey markii la geeyey maantana xarun ciidamada booliisku ay maamulaan ka inin u suurta gashay inuu la hadlo. Waxauu ka sheekeynayaa dhibaatooyinka halkaasi ka jira, waxaana lagu magacaabaa sarkaalkan Cadaawajiib. Waxauu ka hadlayaa dhibkii uu wajahay iyo sidoo kale dad weli halkaasi ku dhibaataysan oo jirdil iyo dhibaatooyin bini'aadinimada ka baxsan weli ku wajahaya Cusboole.
Shalay goor ay tahay maarata 11 saac iyo bar, anoo inta suuqa adeeg yar kasoo qaaqaata guriga usii socdaa, laba baaro ciidana oo tignika dabajaaxiyo adduunyo wata sheekayaala dabka lagu furo.
Waa garta.
Xabad sidii laygu waday aniga maaragtay mar dhex waa isdhiibay gacnihi markaa taagay, haddana kabacdi waa lay jirdilay, waa lay qaaday meel layidhaha Cusboole oo Daynila, meel degmada gadaasheeda Cusboole layidhaha lay geeyey. Maxaa Cumar Geediya ciidankaas watay aan raaciyo hala dila lahaa. Aniga waa gaarigaygii meesha anigu aa looga tegey, waa askari qaran ahaayo boolisa, waxba cid iga maaragtay layma wareysan, juuq leema dhihin, xataa maa lagaasoo iideeye leema dhihin. Afurka waa lay diiday, salaada waa lay diiday. Canugu mar ilmo dhalo madooba qorax marka dhacda kabacdi canugu mar qaar maaliyad laysoo gashaa laysoo diraa, qaar waxaa la sameynaya waxay leeyihin inta yimaadeen waa ku dhamaatay meesha wax soo gala kama baxaan. Dhowr nimoo kaloo dhaawac oo meesha fadhiday oo maaragtay dad dhaawac oo dad isbaangadiin leeyahay meesha ku jira dhalinyaraha waa arkayay iyo oo maaragtay iyo dhalo dheer reer Cabdullahi Xasan aan dhahay maaragtay ugu dhaheen kolley Cabdullahi Xasan shakatilo la yidhaah iyo wiil gabarkiisaan qabaa yiri iyo rag saasa waa ku arkaayo oo meesha ku jiro dhaawaca oo meesha jooga. Dhowr badan oo lasoo xaray hayo waa arkaayey, qaar waa maqlaayay. Aniga dadkii kale la socda waa la deeyey. Maxaa Cumar Geed maxuu ugu haystaa wiil yaroola waa maqlaayay. Aniga xalay markii dambe waxaa idhi aniga meesha aan joogahay ma aha meel ciidan, ma aha saldhig boolis, ma aha meel amni, waa duur jajaban, maxaad ugu haysataanaan ku idhi.
Hay.
Cid allaale ciddii isoo eedeysay, anigu kulley eedeysan ahay dambile maayo. Haddii xataa laysoo eedeeyo ee la yidhaha waa eedeysan tahay, aniga xaq waxaan u leeyahay in lai yeero, la yidhaha imaad eedan ciidanaan leeyahay layga dacwey karaa, talisaan leeyahay layga dacwey karaa. Haddii eed laga qaba niman yooba way ugu jijibiseen sidii nin dambiilaha lasoo qabta layidhi waarakatiile meeyo waxa aad ugu haysatiin caddeeya, saldhigga booliskana halaygeeyo ama hadda ku dhaha layga gooyo oo nafta meesha igu dayso.
Waa garta.
Salaadnimo dukasho waayo afurna sanadkaas ku afura igu dambaysay.
Hay.
Ilaahay ogyaabaa maaragtay bil Ramadaan ku jirnaa, waxaad maaragtay salaadna ma hayee wareejiya meel cadaalo jirta igeeya iyo amniga.
Waa garta.
3 saac xalay gaarigii booliskii oo maaragtay Dayniile soo qaaday waa i keeneen, meeshaana lay keenay. Maanta dhan waxbaa laiska daba wareejihayay, jirdil iyo badan iyo dhaawacyo badanaa igu yaala, wax risaastaa layma goy, halay daaweeyaan dhihi maagay, waxba layma daawey. Hadda aad maqlaysa waxaan ku suganahay saldhigga Ifka Xalanaan ku suganahay. Wax oo maaragtay si toos inta laygu keeno waxaana xataa eed kuu qaban layidhaha iyo dacwo la qoraa ma hayno.
Waa mahadsantaha. Waxaa iga warantaa meeshaan la yidhahdo Cusboole ee dadka lagu ciqaabo oo ay dad kale ku jiraan, adigoo sarkaal booliis ahay soo maray, dadku ma wada yaqaanaan, ma noo sharaxi kartaa Cusboole waa meel noocee ah, maxay ahaan jirtay, hadda yaa maamula, faahfaahin ma naga siin kartaa?
Cusboole sida hadda aad moogta sugnaa xilligii hore oo hogaami kooxeedada iyo maxkamadihii iyo shabaabka iyo waxbaa dadka ku inqaabi jiray. Meel Dayniile ka samaysan waayo oo saldhig u aheeday. Saldhiggii Ifka Xalanaad aad u ah Dayniile saldhig dadka looguma soo dacwoodo. Ifka waxaa qofkii la qabto waxaa la geeyaa nin kasta Cusboole, halkaasaa loo qaadaya.
Yaa u qaadaya marka, ma booliiska mise maamulka degmada?
Maamulka degmada u qaadaya, wax booliska uu shaqo ku leeyahay maaha. Booliska meel yaroo laana waxay ku leeyihiin meesha la yidhaha CC la yidhaha bagaagaa jooga. Dacwadii ninkan inta hadduu dacwooda cusboolaa loo qaadaa laleeyahay, qofka loo qaado maaha la dhihi maayo alla geeya laanta oo daarsanay.
Marka Cusboole ciidanka jooga ma booliis baa mise waa ciidan kale?
Waa maleesiyaad. Ma arkan wax ilaa saaca dhihi karo nimanka dhashiikaalka ugu gufaaya. Nin baan dhihi kara ninkaanaa ciidana kuma jiri ama nin la aqoonsan kara xataa ciyaal yaryar oo gaagaabiyaal nasarka iga qaadeen.
Marka imise qof, imise dada ayaa ku aragtay meesha ku jira?
Waxay yihiin aan la aqoon. Wallahi ilaa 7 qofood hadda meesha ka arkaayay aniga markaasuu fadhiday, oo laba qofood laba kamid meel gacan uu ka duwan yahay, midna cajiradaa lulaha ninkaa teetara maarata u rabiyaa laleeyahay, teetara ama teetara rabiyaa mise teetara lagu dhuftaa leeyahay. Wax saas camal aan maqlaayay. Meeshuu asaa cajirada ka lulahayo fadhiyey. Aniga xilligii lay soo qaadayay haddana meeshaan ku suganahay, wax dismaana ma haysto, wax sharci ila tegaana ma hayo. Waxaan ku qunfulanayay ninka hertay meesha yarado haddana ifka Xalane sida xalan laga keenaan u fadhiyaa.
Marka waxaa iga warantaa
Cunana leema keenin, salaad waxaan ku dukada leema keenin, hal garan iyo hal macawsaan la fadhiyaa.
marka meesha dadka waxaa lagu yidhi waa lagu jir dilaa, ciqaab adagay maraan, biyaa lagu rusheeyaa, waa lagu tuntaa. Ma la kulanta waxa maaragta adi la sheegay?
Aniga waa lay garaacay, waa lay jirdilay, kursiga lagu fadhiisiyey waa lay jirdilay, si fiicanaa lay garaacay. Madaxayga kutullada ku yaalla gaarta adigaa yaabaya iyo bararka
Maxaa
ma haysto ilaa saacaan.
adiga maadaama aad ciidamadii Soomaaliya ee booliiska ka tirsan tahay, maxaa sababay in lagu xiro? Ujeeddada ka dambaysa xerigaaga maxaa wey?
Waxaa la nin aniga meel yaro oo maaragtay ii sheeg oo meel yaroo deganahay, wiilal yaroo abtiyaal anu ayaa dhul oo dhul oo lasku haystay ayaa meesha ku yiilay, oo nin Cali Siyaad inti la yidhaha uu ka qota carrakaawo. Wiilasha abtiyaalka anu ahayo anu aan wakiilka u ahay, dhulkooda ahaa roobku gooyey, ciidiyow qaadaya, ciidda ha qaadina dhiga maagay. Ilmo weer looyaha iskale waa ogtahay, asiga anigu isku jifaanahay, ilmahaas carrada ka qaadinaan ku idhi oo ninka la yidhaha si abtiyaalka u nahay ka jooji carra meesha adigu dhul hadduu aad leedahay hadduu jira ka qaado, inta ilmahana iskale ka leexo. Intaasu maarata laigu soo eedeeyey in anigu aan sameeyey.
Waaya, marka maxaa hadda doonaysaa?
Hadda cadaalad inaan helaan doonayaa. Aniga dhashiikaana laygu jibshay, nin risheer oo fakadana ma ahayn oo dawladda inta waar ka dhigta amar lagu baxshay. Waxaan ahay shaksi oo amar la dhihi karo xafiiskan ka tirsanahay kaliya. Ninkaas waa eedaysane, waa laga soo dacwooday, ha loo yeero ama saldhigga booliska waraaq lagaga sheeri karo la dhihi karo xataa imaad ama telefonkayga laga soo wici karo.
Marka
Dhashiikayaalaha maqribka xabadda ugu bilaabeen jirdil haddana laygu sii darta dur cilaa laygeeyey.
waaya, marka waxaad tiri talis aan leeyahay iyo meel laygaga dacwoodo. Dadka Soomaaliyeed magacaagoo saddexan iyo meeshii ahayd in lagaga dacwoodo ama ciidanka qaybta ah ka tirsaneed ama taliskaaga ma noo sheegi kartaa?
Anigu waxaan ahay ninka la yidhahtay waxaan ka tirsanahay ciidanka booliska. Waxaan ahay ninka hadda waxaan ka ebel qaybta gudaha ka tirsanahay. Yaan dhoodaa niman 20 nimo looreejo lagu wareejiyey taliska ninka la meesha akademiyada Jeneraal Kaahiye, meesha ninka ra'iisul booliisiya ka tirsanaa. Hadda xaafadaydii hadda gaarigayga iyo waxaygo dhan hadda xataa iska watay horaan maleesiyaadkaan uga baqaayo duurka hasaa ka degay xataa aan uga cararay meelihii kustaa in aniga laga galo. Dhibaato ka daran midda shabaabka iyo cadowgana haysta ayaa iga haysatay oo gudaha oo nimankaa maleesiyaadka xooggala ah. Waxaan kuu sheegaya markaa halkaasaan ka tirsanahay. Magacaygu waa Cadaawajiin, waa nin la yaqaano macarif baan ahay, ciidanka booliska dhexdiisa kacaama.
Magacaaga iigu celi, magacaaga iigu celi.
Magacaygu waa Cadaawajiib. Wiilka maaluu la goordilo muuqaalka lasoo saarna adeerkiyaan ahay. Waxyaaba hadda laygu gelaya waxaan oo maarata inta kale waa ku fadhiiso sida naagihii badarka inta la keeno macaawirada ku fadhiisa iga kacday jira ama dad ah in lay sameeyo haddoo dacwad lagula soo ogaa la rabaa ee la yidhaha dadkaanu dambi ka galay.
Waaya,
Wiilkaad muuqaalkiisa aad aragteena adeerkiyaan ahay oo aabihii la dhashay
waa mahadsantaha Caddaa. Waxaan ku weydiiyey, waa mahadsantaha, maxaa Dayniile dhibaatadan geliyey oo dadkeeda meel gaara loogu ciqaabayo oo dowladdii iyo booliiskii uga warqabi laayihiin?
inay taftaan aaminsan.
Ma noo sheegi kartaa maadaama aad ciidamadii ka tirsan tahay, dadka xaragga iyo dhibaatada arkay inaad qayb ka tahay?
Doli aniga nimanka hadda maamulka dadaan su xignaa jifo hoosaana waxaa aniga maaragtay igu dhacayana waxaan umaleeyaa in ka badan aniga si sheegtay inay ku dhacaysa dadka oo lagu dhibaatayhaayo. Anoo maalin walba arka dhibaatooyinka ii jeedaan haddana wax ka qaban wey, waayo meesha hubaa yaalla iyo awood. Nin awood ninka la yidhaha loo isticmaalayana dacwana ma geli kariyo. Cawada gudiisa walba usli cawdaa lagu soo dhacayaa haddaad xataa qofkaan waa qaldantaa tiraahdo.
Waaya, waa mahadsan.
Dhibaatada aniga wiilka yarka xuquuqdiisa hala gudboyaan xafir waa wax hadda laygu haystaa, laygu dhibaataya, dabyaalka laygu raraadiya.
Waaya, ugu dambeyn, haddii adiga oo aad qaraaba tihiin sida aad sheegtay maamulka degmada, haddana aad tahay sarkaal booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, dhibaatadan aad ka sheekeynayso aad la kulantay, maxaa Ku macnayn lahayd dhibaatada ay la kulmi karaan qof aan dowlad ahayn oo shacab ah oo maamulkii deegaanka ama degmada aan is aqoonin ama ay qaraabo ahayn?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan aaminsanahay aniga xanuunka aniga aan soo maray iyo anoo ciidana sida lay isticmaalaya ilaa saacan aan ku suganahay saacaddan ee habeen hore afurka igu dambaysa ilaa saacaana aan afkayga wax weli saarin, inqaabta haysata, dhaawaca iyo bararka iyo dhibaatooyinka dhiigga madaxayga fadhiya aan rafeerta iyo iskool halaygeeyo, iskool bulsiyo oo halayga dilaajiyo dhiiggan xataa aan gaari waayo. Waxaan rubaa qofka shacabka oo muteeri lahayn ay ku dacwooto ama teatal ciidan waxa kasii go-aa ka badan, inqaabaa ka jirta, dhibaataa ka jirta, way cad tahay. Aniga waxaan aaminsanahay in ninka la yidhaatay qof afkeeda furi kartaana aysan jirin ay inqilaab tahay.
Cadaawajiib oo ah sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ka hadlayey dhibaato ku haysata degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa. Wuxuu la mid yahay dad kale oo badan oo Soomaaliyeed oo meel yidhaahdo Cusboole jirdil iyo tacadiye ka dhana xuquuqda bini'aadanka loogu geysanayo. Dadkaas waxay ku jiraan gacan ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar. Waxaan caawa la xiriirnay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Taliya wuxuu noo sheegay inuusan ka hadlaynin xaaladda degmadaas iyo tacadiyada la sheegayo in ay ciidamo geystaan. Sababtan wuxuu ku sheegay in booliisku uu afhayeen leeyahay, afhayeenka booliiskana wax laga weydiiyo xaaladda degmada Dayniile oo aan isaga waxba lagala xiriirin. Booliiska saraakiisha sare oo aan la hadalnay waa ay suurtogeli weysay si aan wax uga weydiino arrintaas. Guddoomiyaha degmada Daynile weli waxaan ku bixinay waqti inaan helno. Caawa ugu dambeysay waxa aan ballannay muddo, laakiin wakhtigii ballanta kama uusan jawaabin wicitaankiisa. Dhowr jeer oo aan ku celinina telefoonku waa uu damiyey. Marka ugu horeysa oo aan helno ayaan idinla wadaagi doonaa. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir sidaas lamida kama uusan jawaabin wicitaankeenna. Waxaa sidoo kale aan la xiriirnay mas-uuliyiin ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabi waayay wicitaanadeenna. Waxaa isa soo taraya cabashada dadka ku nool degmadaas oo ku saabsan tacadiyo degmada ay geysanayaan ciidamo maleeshiyaada oo guddoomiyaha degmada ka amar qaata, sida aad maqlayseenba qaar ka mid dadkaas oo aan la hadalnay.
Nin kastoo xil loo dhiibay xoolaha dadweynaha, xalalkii ku maamulay iyo kii xankaabsaday xaseestay meel kale. Xaqa sidaanu gaarano waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo. Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq. Waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo. Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq.
Guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay.
Barnaamijka Xog Waraysi ayaad degeysanaysaan. Nus saac weeye barnaamijkan, sida aad ogeedeenba bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaa darteed gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in maanta oo keliya 54 qof oo dheeraada laga helay cudurka COVID-19. Wadarta guud waxay noqonaysaa in ka badan 580 qof oo Soomaaliya oo gudaha dalka ku nool in cudurkaasi uu haleelay. Waxay wasaaraddu sheegtay in ay si weyn u kordhayaan dadka cudurkan uu soo ridanayo. Dadka cudurkaasi la daala dhacayo uu haleelay waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jubbaland Mahad Muxuudiin. Waxa uu ka sheekeynayaa xanuunkaas iyo calaamadii isku arkay iyo halka uu filayo inuu uga yimid.
Waa run sida ay maanta wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga ka hortaga coronaviruska ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u shaaciyeen in waa sax sida ay aniga warbixinta igu soo gaartay. Ma ahan keliya maanta inay soo gaartay, anigaa dalbaday markaan iska dareemay 21-kii bisha hadda lagu jiro aan xanuunsanay. Markii aan dareemay gurigeyga qayb kamida isku xiray, maxaa la yidhaahdaa, anigaa dalbaday in wasaaradda iyo guddiga ay soo gaaraan. Ilaahay adaa ka gaadho gudoomiyaha guddiga kahortaga corona virus Mudane Maxamed Sama Darwiish oo kaalin lama iloowaan ah iyo guud ahaan xubnaha guddiga intiisa kale.
Wasaaradda caafimaadka, guud ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland iyo khaasatan agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, oo isaguna kaalin lama iloobaan ka geystay inaan soo kabsado oo maxaa la yidhaahdaa aan hadda aan dareemayo inaan sida hore kasoo bilow 21-kii bisha ilaa caawo 29 ah. Waxaa u dhahay 8 maalmood. 8 maalmood bulshada waan ka gooriyaan ka ahaa, marka laga reebo qolyaha caafimaadka oo u diyaarsanaa inay ila kulmaan, dheecaanada iga qaadaan. Maxaa la yidhaahdaa, inta kale bulshada, inta kale, inta iska daa bulshada inta kale, inta guriga igala noolaan ka takoornaayo kol gooriyaha iska.
Waaya, marka wasiir, waxaa iga warantaa calaamadaha iyo xanuunka aad dareentay, ma noo sharaxi kartaa si dadka Soomaaliyeed ee ugu waana qaataan ama ay u fahmaan haddii ay xaalad soo wajahdo?
Calaamada ugu horeysa maalinta Talaadada 21-ka bisha ahayd, waxaan dareemay gaarigayga saaran inaan hindhisaayo, hindhisada faraha badan. Wiil kamida wiilasha security-ga ila socda aa wuxuu ugu yiri, "Wasiir, waxaan dareemayaa inaad xanuunsanaysay, guriga ku noqo."
Waa garta.
Maalintaas waxaan guriga ku noqday, gurigaan kusoo noqday, maxaa la yidhaahdaa, markaana waxaan kasoo baxay meel timar jara ah oon timaan ka hagaagsanay.
Waa garta.
Guriga markaan kusoo noqday, xaaladeeda maalin Talaadada iska gurigaan joogay, Arbaco gurigaan iska joogay, Khamiistii waa markaan aada u xanuunsanay. Maalintii Jimcadana anigaaba gargaar dalbaday, guddiga ka hortaga, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland telefonkiisa ka wacay oo xaaladeedu khatar waaya, la iga soo gaaro. Guddiga iyo dhakhaatiirta, maxaa la yidhaahdaa, iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland gurbad lama iloowanay ii fidiyeen.
Marka aa wacanaysa ee aad lahayd xaaladdeeda khatar weeye, maxaad dareemaysa markaas? Xaggee lagaaga badnaa?
Naqasku inuu igu xirmaayo, naqasku igu xirmaayo.
Waa garta.
Waxaa gurigayga la iigu keenay ayu gargaar, qalabka gargaarka dhammaantiis la iga maxaa la yidhaahdaa, maxaa la dareemaayo in raggaa la-aantood aan xaaladeedu ay khatar laan lahayd. Aad baan ugu mahad celinaya wasiir Maxamed Warsame Darwiish. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, dhammaan dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha isbitaalka.
Marka wasiir, naqaska inuu kugu xirmo, inaad hindhisyootay, maxaa kaloo ka mid ah calaamadaha isku arag?
Qandho iyo dhuunto xanuun aad ii xanuunaysa.
Waa garta.
Paracetamol kastoo aan aan jabaynin.
Marka
Marka waxaan dareemayaa hadda inaan soo ladnaanayo. Waxaan dareemayaa inaan sida hore aada uga duwanahay. Waxaan dareemayaa in, maxaa la yidhaahdaa, xaaladeedu ay caadi kusoo noqonayso. Waxaan is leeyahay waxaad heshay guddi raggii ugu fiicnaa iyo guddiga ugu fiicnaa si fiican kuula tacaala.
Maasha Allah, waa mahadsanta. Ilaahay ha ku caafiyo adigii dadka kaleba. Waxaa iiga warantaa, xaggee malaynaysaa in cudurkan uu kaaga yimid ama aad leedahay waa ku qaasiyeen?
Anigu ma dareemi karayo, ma dhihi karo hebelaa i qaatiyey, hebelaan kala kulmay. Waxaana waa uun xaalad uun ka jirto safmara, ma garan karo meeshaas lagaa asiiba, ma dhihi karo.
Mahad Muxiidiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Jubbaland, ayuu kaasiha uu ka mid noqday dadka uu cudurka soo ritay COVID-19. Wuxuu ka sheekeynaya xaaladiisa iyo sidoo kale waxa ay tahay inay sameeyaan dadka cudurkan uu haleelo. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada Bariga Afrika kuwooda uu cudurka sida daran u saameeyey, waxa ayna hogaaminaysaa wadamada Geeska Afrika marka la yidhahdo dhimashada ugu badan, 28 qof ayay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in ay cudurkan u dhinteen. Markana degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee Soomaaliya waxaa ku fatahay webiga Jubba. Si la mida magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle. Labada magaalo fatahaadii webiyadu ay ka sameeyeen waxay sababeen in beero badan iyo hanti kaleba ay burburaan. Waxay sidoo kale sababeen in boqolaal qoys ay barakacaan, kuwo kalena ay go'doon noqdaan. Waxaa u gurmaday ciidamo iyo dad kale oo dadka soo samata bixiyey. Dhibaatada ugu daran waxay ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo markii loo eego gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar, laakiin si lamida dhibaato Baardheere kasii daran waxay ka dhacday Qardho oo aad wararkeen iyo barnaamijyadiinii hore aad ku maqasheen. Cabdiguhaad Macalin waa taliya ku-xigeenka degmada Baardheere, waxauu ka mid yahay ciidamo iyo saraakiil dadkii go'doonka u galay biyahaas samata bixiyey. Wuxuu ka sheekeynayaa xaaladda magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaale, horta fatahaad baa ka dhacday, ma garan? Fatahaadda ka dhacday dee magaaladana iyo xaafadda qorax dhaca oo webiga xaafadda xiga Biyuhu u galeen, dadna kuma dhiman. Beero ilaa 70,000 oo beero ah oo macnaha tuulooyinka u dhow oo deegaanka Baardheere waxaa hoos timaada ilaa 400 oo tuulo.
Waa garta.
Ilaa 70 beerood biyihii waa galeen, dalagii saarnaa biyihii baa qaaday, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa noqdeen.
Waa garta.
Dadku dhib maanta dhib dunida ka jira oo hadda macnaha sida fatahaadda Qardho oo kale ma ahan, laakiin waxa weeyaan beerihii baa yaa biyuhu galeen, beerihii qaar dalagii baa ka dhammaaday iyo biyihii qaadeen, dadweynihii magaaladiina biyihii waa ka noqdeen.
Marka dunya ku baaba'daa lagu yidhi, xoolo badanaa dhintay, guryo badanaa baaba'ay. Maxaa iiga sheegi kartaa beeraha marka laga reebo dhibaatada kale laga dhaxlay?
Horta beeraha biyaha la tegay.
Hay. Cabdiguhaad Macalin, taliya ku-xigeenka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahay saaxiibayaal. Jubbaland magaalada Kismaayo waxaa ku laabtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo qaar ka mid a xubnihii golaha isbedel doonka ee heshiiska uu kula soo galay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Axmed Madoobe iyo xubnihii markii halkaasi ay tageen way hadleen, waxay sheegeen inay heshiiyeen ayna u tanaasuleen dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ee dhibaatooyinka wajahaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen in Jubbaland ay la heshiiyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xog Wareysi caawa ee tan intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabi ammaankan ee nabadgelyo.
ربنا ربنا استجب دعاءنا بجاه مصطفى لا تقطع رجاء. وانصر مسلمين دمر مجرمين رب العالمين لا تقطع رجاء.
بأسماء حسنى في حق القرآن، بجاه نبينا لا تقطع
واحرق الكفار من كان في الأحمار، أعطنا بالنصر لا تقطع رجاء.
باسمك رحماني ربي لا تحرمنا من كل جنان لا تقطع رجاء.
قوي دولتنا وأمسك أعداءنا.
حرر أرضنا لا تقطع رجاء.
الله أحد قادر صمد ما له ولد لطف
كافي تكفينا من جوع بعدنا ووسع رزقنا لا تقطع رجاء.
سميع بصير عالم خبير حكيم قدير لا تقطع جانا.
من عسر عافينا والسوء سلمنا، ربنا أهدينا لا تقطع رجاء.
حسيب عليم يا حق عليم يا نور كريم لا تقطع جانا.
مرادنا عليك إلهي لقاك، بشرني رضاك لا تقطع رجاء.
ربنا ارحمني أحييني بالأمن ومع الإخوان لا تقطع جانا.
بحق فضلك أرنا وجهك، أعطينا حباك لا تقطع رجاء.